Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar deg dega ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Haddaba ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu yahay? Maxayse tahay ujeedada ka dambeysa socdaalkan degdega? Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsi rasmi ah siinayso maamulka SSC Khaatumo oo imika ah maamulku meel gaar ah? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha cajiibka ahaa ee ka dambeeya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyo shir wadatashi ah oo dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ay isugu imaanayaan, islamarkaana arrimaha dagaalka ka dhanka argagixisada looga doodayo. Ma habboonayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yeero oo keli ah madaxda maamul goboleedyada, maadaama hadda tirada mucaaradka arrintan soo dhoweeyey ama siyaasiyiinta mucaaradka arrintan soo dhoweeyey ay aada u badan tahay? Yaase mucaarad rasmi ah, yaase ah siyaasi weyn oo ay tahay in madaxweynaha ay ishor fadhiistaan, islamarkaana ay arrimo muhiim ah ka hadlaan, maadaama dad boqolaal ku dhow oo siyaasiyiin ah ay dhammaantood soo wada dhoweeyeen, sheegeenna inay sugayaan casuumaadda madaxweynaha? Mucaaradka aan xadka lahayn inuu madaxweynuhu casuumo iyo inuu casuumo madaxda maamul goboleedyada oo xilligan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka ay madaxweynuhu kala dhexayso, yaa mudnaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogasha u fidiyo? Qodobadaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan iyo qodobadii aad daawateen oo intaas ka faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaa inaga xasuusinaa inaan idinka codsanaya dhammaantiin muuqaalkan in aad like-ta inoo saartaan, kuna soo birtaan bartayda si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Haddaba aynu u gudagalno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ujeedadiisu ugu weyn waxaa lagu sheegay inay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso sidii loo xoojin lahaa xiriirka maamulkaasi kala dhexeeya dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana lagu wadaa in dhowaan ay u ambabaxaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu maalmahanba markaa socdaallo iyo waa qorsheynayay sidii uu socdaalkan u suurtagelin lahaa, waxaana halkaasi uu ku tegi doonaa, sida wararku sheegayaan, booqasho iyo indha-indhayn iyo inuu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaas. Sidoo kale ujeedka ayay dowladda Soomaaliya ka leedahay arrintan ayaa ah in ay xoojiso xiriirka maamulka SSC Khaatumo, iyada oo sidoo kale socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka uu ku tago Laascaanood sidoo kale la qorsheynayo in ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo lagu taageerayo dib u dhiska iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo, kuwaas oo haatan laga hirgelinayo markaa deegaanada maamulkaasi. Socdaalka wafdiga sare ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sare u qaadaya maqaamka maamulka SSC Khaatumo oo weli dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan aqoonsi rasmi ah siin, iyada oo qabanqaabo weyn oo socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu soo dhaweynayo ay hadda ka socoto magaalada Laascaanood. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee maamulkaas. Dhinaca kale, warar waxaa soo baxay baraha bulshada lagu baahiyey kaasoo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, ujeedadaasna ay tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si hordhac ah loogu diray Laascaanood, kadibna dowladdu ay si rasmi ah u aqoonsan doonto. Laakiin ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah ama wareed rasmi ah oo xaqiijin karta arrintaasi, inkastoo ay dowladdu hore ugu aqoonsatay SSC Khaatumo maamul jira balse ku meel gaar ah oo aan si rasmi ah u noqon maamulada dalka ka mid ah ee sida weyn dabcan sharciyadda iyo aqoonsiga rasmiga ah u haysta maamulka SSC Khaatumo. In ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago Laascaanood waxay uga dhigan tahay fursad weyn iyo in ka maamul ahaan miisaan culus markaa ay usii yeelayso arrintan, iyada oo kalsoonida ay ku qabaan in maamul rasmi ah ay noqdaanna markaa ay sii badinayso in ra-iisul wasaaruhu halkaasi tago, islamarkaana uu dhagax dhigyo ka sameeyo xarumo muhiim ah. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha kusoo kordha, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dare uu raalli ka noqdo. Barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaadna ku daawan doontaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno dhowaan sida aynu la soconno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu dhowaan iclaamiyey kulan aada muhiim u ah oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn xilliga rasmiga ah ee la qabanayo iyo cidda rasmiga ah ee ka qaybgalayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu ku baaqay. Haddaba waxaa jira dhowr qodob oo aada muhiim u ah oo dadku ay isweydiinayaan, iyadoo la leeyahay maxay tahay qorshaha cajiibka ah ee waa madaxweynuhu arrintan ka damacsanaa. Gogasha wadatashiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay waxay dhalisay su-aalo aada u badan oo ay tahay in jawaabo cad loo helo. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gogol wadatashi qarana, haddana falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa aad iyo aad u falanqeynaya in tallaabadan loo arko mid soo daahday oo ka dhalatay cadaadis isa soo taray, kaasi oo soo fuulay Villa Soomaaliya, iyada oo uu ka yimiday mucaaradka gudaha, balse ugu dambeyn beesha caalamka ay saartay cadaadiskii mucaaradka mid ka xoogan. Maalmo ka hor ku dhawaaqista gogosha, safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si toosa cadaadis u saaray arrintan. Waa arrintan ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu la kulmo dadka siyaasaddu kala dhexaysa ee markaa ka aragtida duwan. Xeeldeerayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan weli caddayn arrimo muhiim ah, sida dastuurka lagu dhaqmi doono waa kee, sidee loo qaban doonaa doorashooyinka 2026, yaa hagi doona wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, istaraatiijiyad noocee ah ayaa lagu wajahayaa dagaalka ka dhankaa argagixisada. Qodobadaas oo dhan ayaa muhiim ah, iyadoo sidoo kale wax badan la iska weydiinayo. Dhanka kale, dadka khubarada siyaasadeed ee aadka uga dhoondoloola xaaladda siyaasadda ee dalka waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan yacni jahwareer siyaasadeed oo aada u xoogan ayuu wajahayaa, iyaga oo u arka halka madaxweynuhu uu ka iclaamiyey baaq iyo gogol dhammaan siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan ay imaanayaan. Maadaama waxa laga hadlaya ay yihiin qodob muhiima, waxay qabaan in madaxweynuhu marka hore ay ahayd inuu u yeero siyaasiyiinta, marka laga soo tago xubnaha maamul goboleedyada ee xilligan yacni meesha koowaad ee marka dagaal la galayo ama wadaxaajood la sameynaya yacni talada weyn ay kala dhexayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ugu baaqayaan in madaxweynuhu marka hore yacni ay ahayd inuu la kulmo madaxda maamul goboleedyada, wixii ay ku wada hadlaan kadibna shirka ay gadaal uga biiraan yacni xubnaha siyaasiyiinta ah. Sidoo kale waxay dood badani ka taagan tahay kadib baaqii madaxweynuhu jeediyey, waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiin aada u badan, ilaa 100 siyaasi ku dhowaad wax ka badan ayaa soo dhoweeyey arrintan, iyagoo oo qaarkoodna sheegay inay sugayaan yacni casuumaadda madaxweynaha xaggiisa ka imaanaysa. Haddaba su-aal ayaa waxay ka taagan tahay: boqolaal siyaasi sidee hadalka u wada qaadan doonaan? Sideese aragti mid ah loo wada yeelan doonaa? Seese yacni qodobo muhiim ah looga wada hadli doonaa arrintan? Dad badani waxay u arkaan in shirkan yacni madaxweynaha nooca iyo qaabka uu u qabanayo ay ahayd markii hore in aada loo taxliiliyay, islamarkaana yacni shir nidaamsan oo waxa looga hadlaya iyo dadka laga qaybgelinaya intaba ay cad yihiin, markaa ay ahayd madaxweynuhu inuu iclaamiyo. Laakiin marka hore waxay ahayd, ayaa la leeyahay, madaxweynuhu marka horeba inuu iclaamiyo kulan aada muhiim u ah oo ah kan maamul goboleedyada, inkastoo uu jiro khilaaf. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iclaamiyey baaq iyo sidoo kale gogol wadatashi ah, iyada oo dadkii siyaasadda kala dhexaysay, gaar ahaan madaxdii maamul goboleedyada ee wakhtiga saxda ah ku joogay xilka, qaarkood khilaaf aada u baahsan oo weliba wada shaqayntii inay go'do gaartay hadda uu kala dhexeeyo. Su-aalo badan ayaa durba dhashay, kuwaas oo ah: sidee ayay Puntland uga qaybgeli doontaa shirka uu madaxweynuhu iclaamiyey? Sidoo kale Jubbaland sidee ayay uga qaybgeli doontaa? Waxaase su-aal aan la gelin karin oo maragmadoonto ah dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaysan ku shaqayn intooda badan aragtidooda gaarka ah ee mararka qaar gacanta lagu hayo. Waxaana ay u badan tahay yacni xubnihii beesha caalamka ee cadaadiska saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna qasbay in uu shir isugu yeero dhammaan siyaasiyiinta lana wada hadlo, inay iyagana ku qasbi doonaan Siciidana iyo Axmed Madoobe inay hor yimaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wada hadlo. Taasina waxay u muuqataa weli in siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliyeed aysan u muuqan mid qaangaar ah, oo weli ay u muuqato mid dad kale ay gacanta ku hayaan, maadaama horey khilaafka dhexdooda ka taagan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda ay xallin kari waayeen, laakiin hadda u muuqato beesha caalamka inay ku qasbayso inay ishor yimaadaan islamarkaana ay xalliyaan. Haddaba adiga i daawanaya, waxaa lagaga baahan yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba inaad u duceyso.
Inaad dalka ugu duceyso inuu nabad helo, siyaasi aragtidiisa gedi kara, madaxweyne go'aan leh iyo madaxweyne maamul goboleed oo talada la wadaagi kara kan ka sarreeya, in aad dalka ugu duceyso. Sababtoo Soomaaliya hadda sida ay ku jirto runtii waa xaalad aada u xun oo liidnana. Madaxweynihii iyo madaxdii maamul goboleedyada dagaal aada u xun ayaa ka dhexeeya, iyadoo oo weliba shirar iska daayay xitaa aysan cilaaqaad iyo xiriir rasmi ah oo wada shaqeyneed aysan ka dhexayn. Horeyna warqado ay usoo saareen qaarkood maamul goboleedyada ayba madaxweynihii waaran u jareen, taas oo dad badani ay aada ula yaabeen warqadaha noocaasa ee baraha bulshada la isu dhaafsaday, iyadoo oo weliba dadka arrimaha siyaasadda aadka u falanqeeya ay leeyihiin waa fadeexad siyaasiyiintii madaxdii xukunka haysay, kuwii maamul goboleedyada iyo tii dowladda federaalka Soomaaliya, warqado aan awood badan lahayn, warqado mid kasta uusan ka dhabayn karin, in dadka lagu marin habaabiyo lana tuso nooca liidnaan ee siyaasiyiin ka siyaasad ahaan inay tahay wax aada looga xumaado lagana xishoodo, ayna ahayd in la xushmeeyo dadka xukunka loo hayo, ama maamul goboleedka madaxweynahooda ha noqdo ama kan dowladda dhexe. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada, ducadaada aad qarankaaga u duceynayso, intaba waa inoo muhiim. Barnaamijkeenin intaas ayuu inooga egyahay, saaxiibayaale, nabadgeliyo.